Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee nagala socda Horufadhi Media, barnaamijka Dulmar. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah, islamarkaana waqtigiisa qiimaha badan nala wadaagay, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, mudane Cabdixaashi Cabdulaahi. Cabdixaashi Cabdilaahi kolley dhammaantiin waa wada garanaysaan. Waxyaalaha uu ku suntan yahay, ummadda Soomaalida ugu suntan yahay, waxaa ka mid ah inuu yahay dadka farakutiriska ah ee aad iyo aad loogu yaqaano wadaniyadda, aan ka baqin wadaniyadda, usoo halgamay wadaniyadda, wadankana aada ugu soo halgamay, gaar ahaan arrinta badda oo runtii lagu ogaa isaga iyo rag lamid a. Cabdixaashi Cabdilaahi waxa uu sidoo kale si hufan uga hadli jiray faragelinta ummadda Soomaaliyeed lagu hayi jiray. Ilaa hadeertana wuxuu ku suntan yahay arrimahaas iyo arrimo kale. Runtiina waqtigiisa qaaliga ah oo aada ciriir u ah ayuu nala wadaagay annagoo ku sugan magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdixaashi Cabdilaahi, magacaygu waa Xaashi. Warbaahinteeda Horufadhi Media oo warbaahin wacyigelin iyo isugu jirta warbaahin wararka sirdoonka warbixinaha keenta. Cabdi, maanta waxaan rabnaa inaan adiguna shacabka aad uga faaideyso, annaguna kaga faa'iideysano. Waxaan maqalay in maalintii la dhiibayay Qalbi Dhagax, habeenkii Qalbi Dhagax la dhiibayay, adiga iyo madaxweynaha wada jooga in taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe idin yimid. Arrintaas wixii idinku yidhi waxaa laga yaabaa saan u maqalay inay saxayn. Ma habeenkaa goobjoog baad ahayd? Taariikh baana harasa maanta, waxa kaa haraya waa taariikh. Ummadda Soomaaliyeedna arrimaha ay ku jaawareertay ayay runtii ay ka mid tahay. Waa maxay waxa aad ku qanacdeen ama warbixinta sirdoon ee ku saabsaneyd Qalbi Dhagax ee uu taliyuhu habeenka idinla wadaagay?
Waa horta waxa weeye waa habeen taariikhda Soomaaliya ku yeelan kartaa noqo madow. Aniga waxaan maqlay maalinnimadii ayaan maqlay nin baa laga keenay Galkacyo area dhulka oo la keenay Xamar oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Etoobiya. Ninka dee askari Soomaaliyeed buu ahaa, sargaal buu ahaa, dagaalkii 77 raggii galay buu ahaa. Marka aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan nidhi, warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Etoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeennu gelayso, waxaan waa kaaga digaynaa baan idhi. Waayahay buu yidhi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeeray madaxweyne, yacni kolkay tahay 10-ka fiidkii ayuu madaxweynuhu ii yeeray. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi, Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale. Wuu yimid. Wuxuu yidhi, u sheeg wixii aad ii sheegaysay. Wuxuu yidhi, ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yacni madaxda sare ee jabhaddii ONLF. Dadka haddaan Qalbi Dhagaxay buu leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto.
Inay harayso.
Oo i geyso. Waxaan idhi, ma isagaa yidhi?
Sanbalooshaad weydiisay?
Haa, Sanbaloshaan weydiinayaa su-aasha suye. Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu wuxuu ii soo saaray baasaboor. Baasaboorkiisii waa kan, fiisihiisi baa ugu yaalla. Yacni waxa weeye annagu hadduuna igeeya odhanna ma geynayno. De hadduu igeeya yidhaahdo isagoo codsigiisaas arrinta uu ku adkaysta. Aniga hal baa i dhaaftay habeenka, ninka ii keen inaan idhaaho keen.
Unbaa iseegtay.
Intaasaa iseegtay.
Unbaa iseegtay habeenkaas.
Haa, marka haddii waxaa aroortiina wuu Waa la dhoofiyey.
Waa la dhoofiyey.
Intaasaan anagu ka haya.
Dib ma isku aragteen Sanbaloolshe?
Maya,
Mar dambe kulan dambe?
Maya, maya, weligay yaallay dib uma arag.
Maalintaasa kugu dambeysay. Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay, gudoomiye. Dad badan markaa marka madaxweynaha halkaa wada joogteen ee uu ninka society ku waramayey, madaxweynuhu markaa waa maxay, ma wuxuu doonaya inuu caddeeyo waxa laamaha amnigu u sheegeen ninkaasi ku saabsan inuu maaragtay uu madaxda maadaama madaxda
Sidaasaan u qaatay horta kolkuu ii sheegay lees ninkanina wuu ku cadcadaa warkiisa, haa, wuu ku cadcadaa.
arrinta uu sheegay Ugu dambeyntii, Cabdi Xaashiyow,
Waagii ay maxaakiimtu halkan joogeen, annagoo 15 baarlamaankii ka tirsan, oo kolkaa annaga waxaanu joognaa waxa weeye 2008-dii waxaan joognaa Baydhabo, annagoo 15-a ayaanu halkan nimid, maadaama ay maxaakiimtu ay xukumayeen Muqdisho, maya, dalka oo dhanba yani nabad buu ahaa. In fact, halkaa intaan baabuur ka soo qaadano isagoon askari kula socon ayaanu Xamar imanaynay oo aanu ka noqonaynay. Waagaasaan kolkaa waxaan nidhi inaanu qolyihii wadaadada ahaa aan la kulanno ayaanu goosannay. Culimmadii waa naga ogolaadeen, waxay yidhaahdeen in la soo sameeyo nidaamkii. Kolkaa waxaan idhi habeenka Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa madaxweynuhu, odaygaasi da'weeye iska daaya, laakiin xukuumadda dhisa oo yani prime ministerka Qaata.
qaata.
Odaygaasina muddo 2 sana u harsane labadiisa waa ogolaadeen. Waxay yidhaahdeen shan shan qof oo markaa taladii noo keenta soo saara, idinkuna shan keena, annaguna shan. 10-kaasaanu ku shirnay hoteelkan la yidhaahdo Shamow. Waxaan ka xumahay arrintaas Inay hal qof baana baabi'iyey.
inay baaba'day. Yaa baabi'iyey arrintaa?
Guddoomiyihii kolkaa baarlamaanka wakhtigaa ahaa Ayaa arrintaa baabi'iyey, ay xaggiisa ka socon weyday.
ayaa diiday. Cabdillahi Yusuf miyuu ogolaaday arrintaa?
Ya.
Cabdillahi Yusuf ma ogolaaday?
Cabdillaahi Yuusuf ma baanaan u tegin, ma ogtahay? Halkaa anagoo joogna ayaa waxaa yimid Shariif Xasan iyo wafdi uu wato. Markaasaa isagaa yidhi, waxaa la yidhi wuxuu la kulmay Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif oo u sheegay arrintii bay u sheegeen in sidaas socota, ma sideedaan u daynaa mise waxbaan ka bedelayaa buu yidhi. Min 11 buu ka dhigay, 11.
Haye, guddi buu horta mid 11 ka dhiga.
Guddi koob. In fact, aniga shanta baanu ahayn kolka, anigu igaga soo daray.
Waa gartay.
Adigu halkaasay bahashaasi Ha, burburkeedii ka bilaabatay.
ka bilaabatay burburkeedii. Maxay kula ahaa lahayd? Cabdillahi Yusuf ma ogolaa lahaa bay kula tahay qorshahaas?
Dee waxba kuma diideenba, iyaga way ogolaayeen inay waktigaa isaga muddadiisa
u daayaan. Markaa dee muxuu kaloo rabaa? Wadankiina waa nabad.
Ha, kolka taasi kolkaa waxa weeye intaa.
Dhinaca kale aynu fiirino dhinaca deyn cafinta arrinta. Arrinta deyn cafintu waxay ka mid ahayd arrimo yacni mar walba mar horta yaa bilaabay? Ma maamulkiina bilaabay mise?
Maya, way naga horreysay, way naga horreysay.
Waa saas.
Maamulkii inaga naga horreeyey. Sidaad u ogtahay, Xasan Sheekhi baa bilaabay dowladdiisii.
Waa saas.
Dee sidaad u ogtahay, dowlad la ictiraafo Dowladda inaga horreysay 2012-kii yaa ugu horreysay.
Bay ugu horreysay. Waa saas.
92-kii ilaa 12-kii, 20-kaa sano dowlad la ictiraafsan maynaan lahayn.
Waa saas.
Marka dowladdaasaa bilowday. Waa buur hoosta laga soo fuulaya, maaragta, hoosta laga soo fuulaya.
Oo la tafayo.
Waa la tafaya, maaragta.
Waa saas.
Marka iyaguna meel bay soo gaadhsiiyeen, annagu halkii baan kasii qaadnay. Annagu markaa waan sii dardargeliyey.
Halkaydii maraysaa marka?
Dhammaad bay ku dhowdahay.
Marka deyn cafintu Deyn cafinta laba arrimood baan rabaa inaan fasiraad uga bixiso bulshada Soomaaliyeed maanta, iyagoo anagoo chance ka faa'iidaysanay.
Dhammaad bay ku dhowdahay.
Mid waxaa weeye horta deyntayna lagu leeyahay waa imisa? Ta labaadna waxaa weeye marka deyn cafintu macnaheedu ma waxaa weeye in wixii dulsaarka ahaa ee intii deyntu maqneed ina la saaray inayna laga cafiyo, mise asalkii iyo korsaarkiiba labadaba in la israaciyo? Labada waa laba su'aalood.
Deynta lagu leeyahay maanta la ogyahay, eeg, inagu waxaan nahay dad dalkiisii burburi, dalkiini wuu burburay. Marka waraaqihii iyo agreementyadii iyo kontragyadii waxoo dhan meel lama yaalaan. Qolaba waxay tira waan ku leenahay uun baan una egnaa, waa yuhuman idhahna.
Ya marka deynta ay sheeganayaan, la wada sheeganayo, dee IMF iyo World Bank iyo qolooyinkaasna way naga caawiyaan. Way dib bay u eegaan, way soo xaqiijiyaan, laakiin inagu waxaan odhanayna contract garanhayna intaasaad nagu leedahay ma jirto, dee dalka uu burburay ma aragta. Marka deynta maanta lagu laynoo sheeganaya waxa weeye waa toddoba, waa laba 5 bilyan iyo 500 ka soo qaad, 5 bilyan iyo badh ka soo qaad oo dollar. Taasaa laynagu leeyahay. Macnaha deyn cafinta waxa weeye intaba in la dhaafo, intaba in la dhaafo weeyaan.
Wixii fuulay iyo wixii asalkiiba.
Waxa fuulay horta waa half wuu ka badan yahay. Haddii matalan berigaas ka bixin lahayd 2 bilyan ba ya lacagtaan soo qaadanay.
Mar walba Way laba laabantay marka.
2 bilyan. Way laba laabatay, weli kasii jibaaratay. Waxyaalo badan baa jiro dul fulayo contractga ku qoran maarata. Haddaad iska bixin weydo waxaas yaa ku fulaya. Say doontaba ha ahaato, inagoo keliya maaha, waa adduunka waxa loo sameeyey dowladda sidaas oo kalea ee dhibaatadu ku dhacdo, ee deyn badan badan lagu leeyahay, ee la ogyahay wax soo saarkooda halku marayo, siyaasadooda halka marayso. Hadday wado la yaqaano soo maray in deynta laga cafiyo, deyntaa lagaa daayay keliya. Waxaan doonaya dadku inay fahmaan, deyntaa lagaa daayay keliya ma waxaan ku soconnaa. Waxaan ku soconnaa waxa weeye haddii deynta laynaga dhaafo oo edebtaa laynoo qoray ee dadkuba ku socdaan aan ku soconno, lacaga fara badan oo dalka lagu dhiso inaan helaan doonayna.
Oo iyagu
Taasaana ballanqaada, taasaana ballanqaada.
Oo deyn iyo deeq ba noqon kara.
Ma deyn maaha, deyn maaha. Imika deyn ma bixin, deyn ma qaadan karno.
Waa saas.
Deyn ma qaadan karno.
Yani Creditkeena fiicnayn mise?
Ma rabna inaan qaadano. Ma creditkada fiicnaan maaha. Eeg, deyntaad qaadanayso haddana hadhow halkii ku noqon maysid.
Macnaha
Deynta hadhow halkii baad ku noqon.
Waa saas.
Ma qaadanayna deyn ilaa iyo dee wadanada waxaa la eegaya waxay soo saareen inay deyn qaadan karaan, inaad iska bixin karto, waxaasaa la eegaya.
Marka tan fursad bay kor u qaadaysaa inuu deeq ku heli lahayn.
Waxay kor u qaadi lacag baan helaynaa fara badan oo yacni ma aynan doonayo inaan ka badbadiyo, ma doonayo.
Waa saas.
Laakiin lacag dalka lagu dhiso inafa ayaan helaynaa oo granta oo deeqa ayaan helaynaa.
Baan helayna inagu filan.
Loanku ha inoo dambeeya adeer, waa madaxaa naga xanuunaya deyn halkaas madaxayna xanuunaysa.
Waa ka xanaaqsan.
Waan ka xanuunsannahay.
Wasaaradda arrimaha dibaddu waxqabadkeedu wuxuu ku xiran yahay hadba dalka xaaladiisa, midiisa siyaasadeed, midiisa dhaqaale, midiisa nabadgelyo iyo wacyiga iyo aragtida dadka dalkaas iyo sida ay dunida ula falgalaan. Soomaaliya markay ka soo baxday waqti dheer oo dhib badan, waxa ay masawirka ama suurada laga arko adduunku aad bay u soo wanaagsanaaneysa. Wasaaradda arrimaha dibadduna iyada oo ay wasiiro badan oo kaleeto soo shaqeeyeen, waxay ka mid ahayd soo wanaagsanaantaas dalka sumcadiisa iyo xaaladiisa soo wanaagsanaanaysay dhan kasta ayay cabireysa. Maanta waxaynu maraynaa heer ay dunidu qirayso in Soomaaliya wax badan ay u qabsameen, dabcan wax badanna u laaban yihiin. Waxaanu xiriiro badan la sameynay adduunka oo dhan. Maanta Soomaaliya waxaa loo arkaa dal sida dalalka kaleeto kaalin ay ciyaaraan leh. Golayaasha aynu ka tirsannahay sida kan Afrikaanka, kan UN to hadda aan u joogno, kan Carabta, kan dalalka Islaamka ah, kuwa gaarkaa sida IGAD oo kaleeto, waxaanu maanta ku leenahay cod la maqlo. Waxaanu kasabnay saaxiibo badan. Xiriirka gobolka aad ayaanu u wanaajinay, inkastoo baryahan dambeeto Kenya aanu xoogaa canaada ay nagu wadeen oo ku saabsan oo ka dhashay maaragtay maxaa la yihahdaa xuduudkeena badda, iyadana guulo ayaanu ka gaaray. Adduunku maanta wuxuu leeyahay Soomaaliya dal ahaan, dad ahaan waa inay ka soo kabteen dhibaatadii. Waxaa muuqata sida ay dunida ula falgelayaan, dulqaadka ay muujinayaan, xeelad wanaagga ay muujinayaan, sida ay arrimuhu markay dhib badan la soo darsaan sida ay ula dhaqmayaan. Marka kaas waa masawirka guud ee dunida aynu ka bixinay oo dhan kasta, ama ha noqoto Geeska Africa sida nolol ka arko. Waad ogtahay in xiriir dhow dalalka dariska aynu la leenahay, Ay ugu horeeyaan walaalaheen Jabuuti, ay kamid yihiin dalka dariska naho Etoobiya, ay kamid yihiin dalka Eritrea, heshiiskii socdaaladii madaxweynuhu ku tegayey iyo heshiisyadii la gaarayey, ay kamid yihiin Sudan, ay kamid yihiin Uganda, ay kamid yihiin South Sudan. Kulligood xiriir dhow aan la leenahay iyo qadarina loo hayo. Marka halkaa lasii dhaafo Africa iyo marka laga gudbo Jaamaca Carabta iyo dalalka Islaamka iyo dalalka Yurub oo iyagana xiriir badan naga dhexeeyo, iyo Mareykanka oo arrimaheena aada u daneeya, iyo Asia oo dhan. Marka waxaan dhihi karaa siyaasaddeena arrimaha dibadda way qaan gaartay. Marka taasoo ka tarjumaysa horumarka dalkeena iyo awoodda dadka Soomaaliyeed.
Adigu Cabdilaahi ahaan, intaad wasiirka ahayd, intee heshiisoo caalamiya horta saxeexday? Waxaad la yidhi waxaa tahay wasiirka ugu badan heshiisyada ugu badan ee, dabcan hadee xaq waa u yeelan kartaa, laakiin heshiisyada ugu badan ee caalamiga ah ee wasaaradda kalluumaysiga saxeexday adaa saxeexay baa la yidhi. Maxaa ka jira arrinta?
Hal mid ma jiro xitaa.
Haye.
Hal heshiis oo caalamiya ma saxiixin.
Shiinaha miyaadan heshiis la gelin ku kalluumaysato?
Shiinaha shirkadaha kalluumaysiga heshiiska wasiirkii ugu horreeyay baa saxeexay. Bishii July inay ahayd baan malaynayaa.
Adu maad saxiixin?
Mise June, ma saxiixin. Safgarad wasiirkii ugu horreeyay baa la saxiixday. Nairobina kula saxiixday, TV-guna waa anuu TV-ga ma ka daawaday markaas anigoo aan wasiir ahayn.
Laakiin contractiga iyo qiimaha lacagta iyo detailska markay noqoto arrimaha dee sida hoose loogala hadlay.
Contractiga kaasaa la yidhahdaa MOU-ga iyo safgaradka la saxeexo. Laysanska markii la siinayay oo heshiiskaas wixii ka soo baxay laysan lagu siinayay nimankaa loo ogolaaday in laysan la siiyo, markaas baan anigu wasaaradda.
Lacagtu heshiiska lacagta ay qeexeen ee meesha ku qoran FGC na ay soo saartay waxay ku jirtay ka dambe adigu aad saxeexday mise kaa hore wasiirka hore saxeexay ee qeexaysa intaasoo lacagan qaadana, intaasoo waddanka joogana, waxa doontaba ugu yeedh ama qandaraas ugu yeedh ama detail iyo faahfaahin ugu yeedh ama?
Maya, kaa waxaa la yidhahdaa, aan ku saxo, shati baa la yidhahdaa. Shatigaas ama qofku ajnabi ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, gabadha hadda kaa soo horreysay oo xafiiska soo gashay waxay raadinaysay shati ay ku kalluumaysato. Agaasin ku shaqada le baan u diray. Shatigaas anaa bixiyey oo siiyey maraakiibtaas 31-ka markab ee ay Koofa leedahay anaa siiyey qiimihii markaa macquulka ahaa oo uu ka joogeen wadamada Indian Ocean laysku yidhaahdo Tuna Commissionka member ka wada ah, qiimo la mid ah baan ku siinay. Shatigaasuna hadda wuu ka dhacay. Mar labaad bay waxay rabaan in loo cusboonaysiiyo. Wadahadal baan la galay inaan bedelo heshiiskii markii hore lala galay oo meelo badan oo maadaama markii hore uu ahaa bilow oo badda Soomaaliya aan arrinta aan kugu daro markaa la siinayo shirkadaha Koofa wasaaraddu ay la gelaysay heshiiska, waxaa loo bandhigay adduunka oo dhan. Shirkad qolada keliya soo raadsatay ee shati la siin karayo maraakiibtoodu aanay bad credit ahayn waxay noqdeen nimankaas. Marka waxay ahayd dadku dee marka bannaanka laga joogo war looma hayo. Bad weyn baan leenahay, yes, bad weyn waan leenahay baddeena, laakiin waa laga cararay, burcadbadeed baa looga cararay iyo amni darro dhibaato jirta. Nimankaasay noqdeen nimanka keliya oo riskigaa soo qaatay. Waa la siiyey. Hadda cid kasta way u furan tahay oo dee cid gaar u lihi ma jirto hadday soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo. Kalluunka aan markaa bixinayna laysankiisuna wuxuu ahaa ama shatigiisu kalluunka tuunada la yidhaahdo oo kalluun waree socda oo guure ah oo marbaa meel jooga. Innaga laba jeer buu baddeenna yimaadaa oo min 3 bilood ah. Labadaa jeer min 3 bilooda bayna ka kalluumaystaan. Haddana haddii ay shuruudaha mar labaad soo buuxiyaan oo ay shuruudihiina soo buuxiyaan, waxaanu ogaanay oo aanu khibrad fiican ka helay sanadkii dhaweyd say u shaqeeyeen, maxay ahayd shuruudo kuwaas khibraddii aanu ka helay ah baan ku xidhnay sanadkan. Marka waan siin doonaa.
Laakiin hal arrin waa la isla ogyahay caalamka oo dhan, dadka Soomaaliduna aad bay u yaqaanaan Shiinaha. Shiinaha waa dad si aad u daran u shaqeeya oo runtii si aad u daran u shaqaysta. Kalluunkan tuunuhuna waa kalluunka adduunka ugu qaalisan. Wasiirow, lacagta meesha ku qoran kulli anuu kaan baan heshiis ka Soomaaliya oo dhan kaasi heshiiska u aragta, anuguna kaasaan ku dhegana. Qofka uu lacagta aqbalay baana heshiiska mas'uuliyaddiisa qaadaya.
Waayo marka wax la kala iibsanayo de way iska caddahay. Marka ugu dambaysa wax la kala iibsado, wax lagu heshiiyo baa heshiis. Marka waxaan rabaa inaad qeexdo, lacagtu aad iyo aad bay u yarta. Hay-ad xitaa aan Soomaali ahayn oo xubno Soomaaliya way ku jiraan FGC, laakiin waa laga badan yahay oo waa laga badan yahay oo dad kale ayaa ka qayliyey. Dad badan oo Soomaaliyana runtii lacagta yaraanteeda way qawadeen, qawad aad u daran baa jooga. Laba arrimood markaa bal isku xidh. Markaad eegtay adigu hadeer dalka khibrad fiican baad haysataa, markaad eegtay sanadka hore see u kalluumaysteen iyo lacagtay ku siiyeen, weli ma ku qanacsanta?
Aan ku sheegay horta FGC kamay qaylin, FGC waa bogaadiyeen. Reportkay soo direenna waa haynaa, adduunka o dhanna waa ku shaaciyeen, heshiiskana iyagaa wax ka ogaa.
Laakiin lacagtu waa yar tahay bay dheheen, anigu waan arkay.
FGC baa diiday, waxba kama jiraan, way bogaadiyeen. Reportka ay soo saareen waa nagu ammaaneen, haddana waa kuu soo diri karaa. FGC ay soo saareen sanadla report ay soo saaraan, meelaha kama hadlaan, report bay waxooda ku qoraan. Reportkay soo qoreenna heshiiskana waa ku ammaaneen, sidii markii dambe loo qaybiyey wixii ka soo baxayna way ammaaneen, waa bogaadiyeen. Taas waa taas.